Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida aada ogsoon tihiin, annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, waxaan ka nasahannahay oo aan Ilaahay naga tirtiray cuqdada iyo qabiilka. Ilaahay waa naga saaray. Waxaan annagu mar kasta aan la jirnaa oo aan garabkooda taagannahay kuwa dalka iyo diinta iyo dadka u shaqeeya ayaan mar kasta annagu waxaan u nahay difaacayaal u nahay. Qof walboo Soomaaliya oo fiican oo xornimada dalka iyo midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed u taagan ayaan u nahay annagu garab u nahay. Kuwa marka qabaa'ilka ku adeegta oo muxuu ahaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo annagu ma lihin. Hebelaa ixiga waxa ka sheegin, heblaaya ixigta waxa ka sheegin, annagu ma lihin. Horey anigu halkan waxaan ugu ballanqaaday, shacabkayga ugu ballanqaada waxay tahay, aniga walaalka ila dhashay oo ina Xuseen Maxamed Sabriye ah, haddii uu dalka dembi ka galo ama aan ku arko dibindaabyo ku arko, shacabka Soomaaliyeed inaan u qarin. Hadduu walaalkay uu xil haayo, tuugada dalka dhacaysana uu ka mid yahay, inaanan shacabka u qarin, inaan idhaahdo: "War ninkaas waa walaalkay, anuu ila dhashay, waa da'di iga weyneed ama waa da'di iga yareed, isku aabbiyo isku hooyaan nahay, waa tuug qaa'ina, dalkuu gatay, diintuu gatay," inaan idhaahdo ayaan anigu Ilaahay hortiis horta aan ballan ku galay, oo aanan caadifad qabiil iqaadin, oo aan waa reer hebel iyo waa ina adeerka iyo adigoo ku xigaa iyoad qaraabaad la tahay aysan iqaadin. Qof kastoo xun, qabiilkuu doona ha ku jiro, ama in adeerkay ha ahaado, nin Murursada ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Digil Mirifle ha ahaado, ama beesha shanaad ee iskaashatada layidhaahdo ha ahaatee, annaga kii dalka wax u dhimaaya inaan bannaanka u soo dhignaa horta waajib ah. Kan wanaagsan cidduu doona ha ahaado, mid ka fiicanna cidduu doona ha ahaadee, waa ximbaar-sanaynaa, waa qaadanaynaa. Intaas waa arartaydu waaye. Waxaana rabaa qofkaan ogeyn inaan u sheego, anigu nin qabiil ku adeegta miihi. Magacayga waa Soomaali, wax ka yarna ma rabo. Soomaali wax ka yarna ima deeqdo, mana ideeqi doonto. Waxaan rabay ugu horreyn, waa u soo socdaa oo caawa waa ka hadlayaa insha Allahu tacaala, waana ku sheegay lifekayga, waa ku sheegay caawa inuu mashruuca u badan yahay beesha Murursade, inuu u badan yahay. Taas waa ka hadli, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo warqad dekreeto ah oo ka soo baxday xafiiska Xasan Sheekh ka soo baxday, madaxweynaha kooxda Mooryaanta. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynaha kooxda Mooryaanta dalka iyo dhaca waaye. Qaladaadka oo galayaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay 17-kii bishii Janaayo guddi layihahdo Guddiga Qaran ee Difaaca Madax Bannaanida iyo Midnimada Dhuleed ee Soomaaliya. Guddigaasi waxay ka kooban yihiin ilaa 10 ayay ka kooban yihiin. Mid waa isku duwe, sagaalna waxaa weeye muxuu ahaa xubno weeye. Okay, hal nin oo ciidan ah, hal nin oo ciidan ahna kuma jiro. Kow, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, waa isku duwaha guddiga. Maxamed Cusmaan Jawaari xubin, Yuusuf Garaad Cumar xubin, Maryan Qaasim Axmed xubin, Cabdikariin Xasan Jaamac xubin, Cali Xaaji Warsame xubin, Ayuub Ismaaciil Yuusuf xubin, Jaamac Maxamed Askar xubin, Cabdulaahi Maxamed Bedel xubin iyo Faysal Cabdi Rooble xubin. Okay, arrintaas iyada ah eeg, guddiga wuxuu ku magacaaban yahay Guddiga Qaran ee Difaaca Madax Bannaanida iyo Midnimada Dhuleed ee Soomaaliya. Hal nin oo sarkaal ah oo militariya oo saraakiishii horaa kuma jiro. Waxaana soo magacaabay tuti waa dad rayida waayo. Arrintan waxaa soo gelaya xuduudaha soo gelaya, arrintan xuduudaha dalkaas soo gelaya. Waxaa loo baahan yahay dad ku takhasusay arrintaas iyada ah, khaasatan saraakiishii hore ee ciidanka ee bartay nidaamka loo yaqaan kaartografiyada bartay ayaa loo baahan yahay in guddigaasi ay ku jiraan. Guddi saraakiil ah oo weliba saraakiishii hore ah, qaarkoodna bartay kaartografiyada in lagu soo daro ayaa waajib ah. 10-kan xubnood shan inta laga tago, shan saraakiil ah in lagu soo daray bahashaan ay ku fiicnaan lahayd. Waa qodob, waa aqoon xumada iyo badownimada nimankaas Villa Soomaaliya joogay korta ka wadax tahay. Okay, arrintan iyada ah xisaabta uguma jirto Xasan Sheikh, xisaabta uguma jirto Soomaaliya in ay aqoonsaneen xuduudaha dalka u yaal ee waddamada deriska nala ah, kuwaasoo aan aaminsannahay Soomaaliya ay diiday shirkii Midowga Afrika ee 63-dii la qabtay ee lagu rabay in waddamada Afrikaanta ay ka heshiiyaan xuduudaha, mataqaanaa dal kasta xuduudkiisa uu aqoonsado. Soomaaliya waa diiday, mana saxiixin heshiiskaas isaga ah, ma saxiixin. Sababta ay tahay waxaa naga maqan dhulaa naga maqan, anaga dhul ayaa naga maqan. Asagana hadda wuxuu rabaa Xasan Sheikh berigaas wixii aan diidnay oo aan u naqaano xadbeenaad ama xuduud beenaad aan u naqaano xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, xadka Soomaaliya iyo muxuu ahaa Kenya, wax ictiraafa aan u haynaa ma jirto. Waxay agteena ka yihiin xuduud beenaad. Xuduud beenaadkii ayuu rabaa Xasan horta inuu aqoonsado. Taas horta laabta gashada. Kow, waxaa guddigan saacaddan ku soo aadiyey waxaa weeye waxaa la rabaa in Etoobiya loo meel dayo, loo meel dayo Etoobiya, loo meel dayo meel un in bad laga siiyo weeye horta ujeedada guddigan loo magacaabay. Dadka guddigan ka mid ah ayaa waxaa ku jira qolyihii TPLF ta la shaqaynayay ee labakaarayaasha ahaana meeshaanay ku jiraan, iyaguna waxay ka yihiin xubno. Taas waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed horta ay ogaadaan oo ay ku baraarugaan arrintan iyada ah. Kow, guddigii waa rayid, nin yaqaana kaartografiyada ama xadbeenaadku meeshuu maro. Waxaad ogsoon tihiin in lagu soo sikaday, in wax badan oo dhulkeennii dib loo soo cunay. Waxaa tusaale idinkaga filan, ogaada, degmada la leeyahay Feerfeer ee gobolka Hiiraan, xuduudka meeshuu ka mari jiray xilligii hore iyo maanta meeshuu ka maray xuduudka, bal ogaada. Maanta waxaa ka taliya Feerfeer, waxaa ka taliya ciidanka Liyu Booliska ee Soomaali Galbeed ayaa ka taliya. Feerfeerna waa degmo Soomaaliya hoos timaada, waana meeshii ciidankanaga ay deganaayeen oo xuduudka ay ka waardiyi jireen. Xadka wuxuu mari jiray Feerfeerka xagga ayuu mari jiray. Magaalooyin badan oo sidaasoo kale ah oo qaabka naqshadda kaartografiyada loo sameeyey la qaatayaa jira, oo qaarkood Etoobiya gudaha u galay, qaarkoodna Kenya ay gudaha u galeen. Waxaad ogsoontihiin dowladda Kenya inay dhisaysay derbi, derbigaasoo 10 kilomitir gudaha Soomaaliya u soo galay, ayagoo rabay inay derbigaas ku gooyaan xuduudka ilaa iyo badda, si ay muranka badda nagala dhexeeya waxa aan isku hayno ay dhankooda u maraan, dhankooda u maraan. Waa ti laga hortegay waxaasoo dhan. Marka yaa wax ka qaban kara? Waxaa wax ka qaban kara saraakiishii Soomaaliyeed ee hore Weli qaarkood nool yihiin oo weliba qaarkood joogaan, qaarkoodna ahaa kuwii kaartograafiyada ciidanka ka shaqeey jiray ee samey jiray balaanka naqshadda dhulka samey jiray ayaa weli jooga oo nool. Meeshaan waxaa ku jira rag rayida oon shaqo ku lahayn oo aan aqoonin xuduudka maanta meesha u maro, inkastoon xuduudkaasu aanu aqoonsanayn Soomaalidu, dowladda Somaaliya weli aan dhahno xuduud beenaadka, laakiin aba yaraatee xadkaas asaga ah ma lama aqoonsano. Isagoon la aqoonsano, Xasan wuxuu rabaa maanta inuu sanka laga geliyo oo kula heshiiyo si dana gaara asugu u gaaro, si dana gaara u gaaro. Dadku waa kala adkaysnimo badan yihiin. Eeg, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda Kenya markii ay dantii ay rabtay ay ka weysay oo ay tiri, "Niyo, dacwadan badda naga jooji, ee maxkamadda Heeg ka soo celi dacwada badda," ee uu ka diiday, waa u yeereen. Waxay dhaheen, "Niyahow, war waxaa rabtaan kuu samayhaynaa, mucaaradka aan kugu soo dirnay annagaa dimihayna, walaalow danteenna fuli." Wuxuu, "Dan aan idiin fulihayo ma jirto. Baddan iyo xuduudahaana ummadda Soomaaliyada iskale, dhaqaalahaana wiilka dhalan doonaa iskale. Anigu wax aan ka ahay ma jirto. Dalka ammaanadiis inaan ilaashaa la ii dhaashay." Waxay dhaheen, "Haddii aadan nala heshiinayn oo aanan khayraadkaaga aan kula cunayn, wadaay, waxaad ogaataa nimankan Xamar jooga ee Soomaaliyeed ee tabcaanayaasha ahoo annaga noo shaqeeya yaan kugu soo diraynaa." Wuxuu yidhi, "Soo dira." Waxaad ogeed oo mucaarad qayladhaamihayay dhagahu ka furaystay, ood og tihiin derbiyada dhagax la taagnaa, "Maxamedow, ka soo bax filada, Maxamedow, ka soo bax filada," wixii dhahay arkaysin. Aqligoodii meehena, aqligii lagu soo shubtay ahaayeenoo waxay u shaqeeyhayeen gumaysiga u shaqeeyhayeen. Xasan Sheekh marka arrintaas asagoo og oo kuwii lagu soo shubtay ahaa, arrintaas asagoo og ayuu maanta wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, "Si allaala saarabtiina idin yeela, aniga dadkan haygu soo dirina." Abbaay waa fiicana, Shifa walaasheen waa fiican, abbaay Shifa Shariifa Nuur, abbaay waa fiicanahay, alxamdulilah. Xasan marka asagoo ogow wuxuu Kenya iyo Etoobiya kula heshiiha, "Si allaala saa rabtiina idin yeela." Hadda waxaan ogsoonnahay in baddii heshiis qarsoodi laga gaaray Kenya iyo Soomaaliya, heshiis qarsoodi oo Xasan iyo Xamse ay ka gaareen. Mar dhow soo bixi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Mar dhow waa ogaa doontaan, asagoo ka cararaya in dalalkaasi ay ku kacshaan mucaarad iyo jabhado iyo niman mucaarado sida ayagu ay ahaayeen oo kale dowladda hore loogu kacshay, asagoo ka cararaya. Waa ninkaas fulayga ah ee ka baqaaya, mataqaanaa, arrintaas iyadaa ka baqaaya. Wadnaha waa loo kala dhashaa, wadnaha waa loo kala dhashaa. Ninna wadnihiisu waa dhagax oo dalkiisu inuu iibsado ma rabo. Ninna waa kuwa aad aragteen oo saas faraha ka dhiidaya, faraha ka dhiidaya, marka loo waco "Haye, haye, haye" dhahayo waay. Intaas kadib mawduucii aan ku soo qoray meeshaan ayaan rabaa inaan mataqaana aan u gudagalo. Guddigan marka la magacaabay oo Xasan Sheekh uu magacaabay, waxaa isku duwa ka ah nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte. Waa meesha aan u socdo. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, ninkan guddiga ka ah, isku duwaha ka ah, waa nin Murursado ah oo aan qaraabanahay. Okay, sidoo ku yimid? Yaa magacaabay? Sidoo ku yimid ayaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan baro oo aan dhiraandhiriyo. Waxaad ogsoon tihiin dowladda waxay ku dhisan tahay 4.5. Beesha Murursade ee aan ka dhashay waxaa wasiir u ah Xasan Macalin Maxamuud nin la yidhaahdo oo ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah. Waxaan rabaa ceeb badan oo qarsoon inaan soo bandhigo. Ha, ceyntihii waa heritage waay. Waxaan rabaa inaan bannaanka usoo dhigo. Xasan Macalin Maxamuud waa wasiirka beesha Murursade, isagaana beesha wakiil ka ah. Mar haddii beesha isagu uu wakiil ka yahay, wasiirkii Murursade uu yahay, waxaa laga rabay in uu mataqaanaa beesha Murursade uu u noqdo nin dhexdhexaad ah Maadaama odagii asigu uu u yahay wasiirka keliya ee beeshu leeda, asigu uu yahay inuu dadka isku wado, beeshuna isku wado. Xasan Macalin anigii asaga waxaan isku nahay jufo hoosaadaan isku nahay, jufo hoosaad aan isku nahay. Haddii aan isu magacyo tirsanno, waxaan noqohaynaa laba qofoodoo siman oo walaalo ah, hal jufaan nahay aniga asaga. Wax kastana waxaan rabaa shacabkayga inaan runta u sheego oo aan u aabbayeelin qofka xun iyo qofka fiican, inaan shacabka Soomaali inaan u bandhigaan rabaa. Waayo, anigu waxaan ballan ku qaaday inay Soomaali ii sinaato, aniguna sumcaddeeda ay ahaato qof Soomaali inaan ahay, laakiin aanan noqon nin qabiil u heeliya ama ina adeer u heeliya. Xasan Macalin Maxamuud walaalkiis asagaa la dhashay, walaalkiis asagaa la dhashay ee ku hooya iyo aabba ah waxaa la yidhaahdaa Xuseen Macalin Maxamuud. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Macalin Maxamuud. Kana maxaa la dhahaa? Xasan Macalin Maxamuud. Xuseen Macalin Maxamuud waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga. Warkayga dhegeyso, waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga. Xuseen Macalin Maxamuud wuxuu la dhashay Xasan Macalin Maxamuud oo ah wasiirka cadaaladda. Sidaas wuxuu ku yahay wasiirkii cadaaladda ku yahay. Walaalkiis ayaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga. Xaggaas iyo dhig. Cadaaladdu waa badan tahay, wax badan idin soo wadaa, cadaaladda waa idin soo wadaa. Okay, Xasan Macalin Maxamuud adeerkiis aabbihiis la dhashay, adeerkiis laxmiya oo aabbihiis la dhashay oo adeerkiis rumaad ah. Dadku moogtahay adeer labaad iyo adeer saddexaad jira moogtahay. Adeerkiisii koowaad ee dhabta ah ee aabbihiis la dhashay, wiilkii ou dhalay asaga oo ay siman yihiinoo walaalo ay yihiinoo adeerkiis uu dhalay, wuxuu ka dhigay markuu madaxweynaha ula tegay, waxaa laga dhigay guddoomiyaha ku-xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliya. Ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ninka ahna waa Xasan Macalin walaalkiis oo la ilma adeera oo labadooda aabba ay wada dhasheen, labadooda aabbe ay wada dhasheen. Okay, ninkan meeshan ku qoran guddiga hadda loo magacaabay, guddigan loo magacaabay guddiga difaaca iyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ninkan hadda guddiga madaxda u ah ee 10-kan xubnood madaxda u ah ee isku duwaha u ah, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, waxaa dhashay Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Xasan Macalin Maxamuud walaashiis oo la yidhaahdo Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Muxuu u yahay? Abtiya u yahay, abti ayuu u yahay. Guddigaana loo magacaabay asagaa keensaday, meesha keenay. Waa wiilkiisii walaashiis ay dhashay oo abtiga u yahay, oo abtiga u yahay. Walaashiis Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay. Asna maxaa waaye? Xasan Macalin Maxamuud. Cabdiraxmaanna Faadumo baa dhashayo, guddigan asaa guddoomiye ku ah, asagaana keenay. Bal taas qabsada. Cabdiraxmaan Caynte walaalkiis la dhashay oo la yidhaahdo Cabdiraxiin Caynte, oo la yidhahdo Cabdiraxiin Caynte la yidhaahdo, maalin dhoweedaa la magacaabay. Asagana maalin dhoweedaa la magacaabay. Waxaa laga dhigay agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha cuntada iyo nafaqeynta, arrimaha cuntada iyo nafaqeynta. Markabkii Sacuudiga la raba in lagu dhaco, arrimaha cuntada iyo nafaqeynta. Waatii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay laba agaasime kala magacaawdeen, midna agaasimaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha nafaqeynta cuntada, midna waa agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha cuntada iyo mataqaanaa nafaqeynta. Waxaa la yihahdaa Cabdixakiin Cayntaa la yihahdaa. Cabdikariin Cayntana waxaa dhashay Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay oo la dhalatay Xasan Macalin Maxamuud. Labadaasba Xasan Macalin wasiirka cadaaladda wuxuu u yahay abti, walaashiisaa dhashay.
Hore maxaan kugu sheegay? Waxaan kugu sheegay in walaalkiis Xuseen Macalin uu yahay la taliyaha madaxweynaha. Waxaan kugu sheegay adeerkiis wiilka uu dhalay ee adeerkiis ah, aabbihiis la dhashay, wiilka uu dhalay inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed. Halkaana islaantii walaaliis la dhalatay wiilashii ay dhashana waa kan, midna guddiga loo magacaabay, midna agaasimaha loo magacaabay. Cadaaladii waa taas horta. Xasan Macalinka aan caawa saas aan uga hadlaya, aniga isagana ilma adeeran nahay, laakiin iima cuntamaan waxyaabahaas inaan qariyo oo aan ummadda aan ka qariyo. Ma wax ii cunto maayo maaha. Waa inaan xaqa aan sheegnaa, maadaama isagu uu yahay ninkii beesha Murursada wasiirku ahaa. Waxaa laga rabay in lafaha kale, dadku waa ogtihiin qabiilku waa lafa badan yahay, lafaha kale inuu ku maamuuso, yidhaahdo: "War aawa reer hebel? Haa, xibintaasa soo baxday qaado. Aawa reer hebel? Xibintaas soo baxday qaado." Laakiin inuu ku koobo qoyskiisa, inuu ku koobo qoyskiisa reer Macalin, reer Macalin inuu ku koobo oo wixii reer Macalina aruursho, walaashiis Faadumo ilmihii dhashana uu magacaabo, asagii walaalkiis uu magacaabo, asaga wiilkii mataqaanaa la dhashay adeerkiis uu dhalay magacaabo, ayay horta baashi ku soo ururtay. Xasan Macalin hooyadiis waa aya marka? Hooyadiis waa ayo? Hooyadiis waa gabar Sacada oo Cabdallah oo reer Fiqi ah. Xasanna waxaa abti u ah, asagana abtigiis waxaa u ah Axmed Macalin Fiqiya, asna abtigiis u ah. Warkayga dhegeysta. Xasan Macalin asagana abtigiis waxaa abti u ah asaga. Marka asagoo abti waayahay, waa taa idiin sheegay, laakiin asaga yaa abti u ah? Axmed Macalin Fiqi asna abti usii ah. Sidaasaa marka waxaa lagu yahay xisbigii Daljir, saasaa horta lagu yahay. Marka wuxuuna ku magacaaban yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirkii cadaaladda Soomaaliya. Ilaaha idinku dhaarsheen, nin dadkii asaga uu ka soo jeeday u cadaalad fali waaya. Marka nin dadkii asaga uu ka soo jeeday u cadaalad fali waaye, u cadaalad fali waaye, cadaalad u samayn waaye, ee cadaaladiisii ay ku soo ururtay walaalkeeya aan xil u dhiibo, wiilkii adeerkay dhala aan xil u dhiibo, gabadhii ila dhalatoo walaashay ahaydna labadii wiil ee dhashana aan xil u dhiibo, ku soo ururtay cadaaladda. Marka dalkan laga sugaya Soomaaliyey, idinkaan idinka rabaa inaad sheegtaan. Ilaaha idinku dhaarshay, waa taas cadaaladda Soomaaliya, waa taas ah. Dadkan wada buuqaaya ay arkaysaan ee bannaanka taagan Muqdisho, ee qof kastaa sabaroogoodii iyo dukumentigeeda dhulka wadato, ay dhahaysaa cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa dhahaya, xaggee cadaalad ku arkayaan? Wasiirkii dhammaaya wasaaraddii jooga, wasiirka cadaaladda ahayaabaa dhaqankaas ku dhaqmaya. Ilaah idinku dhaarshay. Waxaan halkaas soo gashaan ugu mahad celiyaha walaashay Xaliimo. Soo dhow Xaliimo, soo dhow, waa ku arkaa abaayo. Marka cadaaladdu xaggee taalaa? Marka ninkii wasiirka cadaaladda ahaa ee Soomaaliya la rabay inuu u cadaalad falo ayaa wuxuu ku soo aruuray inuu magacaabo qoyskiisa keliya, reer Macalin bes, reer Macalin Maxamuud keliya inuu magacaabo. Xasan Macalin Maxamuud asagaa ah, walaalkiis waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga Xuseen Macalin Maxamuud, agaasimihii mataqaa guddoomiye ku-xigeenka baanka waa wiilkii uu dhalay, adeerkiis uu dhalay. Ma garatay? Ninka maanta la magacaabay Cabdiraxmaan Caynte ee guddiga loo magacaabay iyo kii ka horreeyey Cabdiraxiin Caynte ahaa na waxaa dhashay Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay, walaashiisaa dhashay, abtiyu u yahay, abti ayuu u yahay. Marka nin ku soo ururay qoyskiisa keliya, reer Macalin, walaashay meeqa ilmaa u joogto? Afaray u joogto, keen labaan kuu shaqaalasiiha. Haya adeer, adigna wiilka keen aan shabaab kuu geeye. Abti haye, ayay baashu joogtaa. Marka qof sidaasa Ilaaha idinku dhaashay, cadaaladda uu ka shaqeeya sheega. Ilaaha idinku dhaashay, wasiirka cadaaladda Soomaaliyeed oo la rabay inuu Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni inta u dhexaysa inuu cadaalad ku hagal rabo, nin beeshii isaga uu ku dhashay saas u dhaqay ee ku soo koobay reer Macalin Maxamuud keliya ku soo koobay. Ilaaha idinku dhaashay, cadaaladda laga sugayo horta xaggee taallaa? Dadka Muqdisho joogow, waxaa leeyahay daliilna garta. Kuwii beesha Mursada ka dhashay ee shalay lagu brogaraamshay la yidhi Farmaajo aan ka hor nimaadno, ee mataqaanaa badbaado qaran ahaayo, isgoyska mataqaanaa muxuu ahaa xiranayay, isgoyskii Sayidka xiranayay, qoryaha soo qaatay meelaha fuurax fuurax fuurax, yaa Farmaajo la dirinaynaa, fuurax fuurax dhahaysa. Waa taasaa waxaan idinkaga digayna, taas waay. Beentii iyo kacdoonkii Xasan Macalin idinku waday, idiin sheegaya, waxay ahayd maanta inuu idinku dul shaqaysto, dadkiisana magacaawdo. Idinkaa bilaash qoray u soo qaateen, fuurax fuurax, waa dagaalamayna, Farmaajaan lena ka soo bax, array Farmaajo u soo bax, fuurax fuurax fuurax, Hawiyaanna annaku Hawiyaan ku baraysannaha, fuurax fuurax. Waa taasa cadaaladii ahay. Ka xaxaabiya, ka xaxaabiya qoyska reer Macalin Maxamuud keliya inaad ku ururtaan, Mursadu ku ururtaan, yaa idinka idin taalla. Mursada waa lafa badan, sabdiya foorculus waay, Habar Ceelo, Hilibi, Daguuro, Cabdalle, Majabo, Sabdi, Abakar, Ayaansame, aawe isku soo duub. Waxay ku soo aruurtay wixii oo dhan futada reer Macalin Maxamuud inaad wada gashaan oo halkaas idinkaga taliyo kulligeed. Waxaan arkaya maalin dhoweed asagoo la shiraaya gabdho Murursado ah oo shir intuu qabtay la shiraaya oo wasiirkeen, wasiirkeen, gabdho, wasiirkeen hadla, wasiirkeen waxaa ku hadla waxqabadkiisii waa kaas, ilma adeertiis iyo wiilashu abtigu yahay keliya wate eh. Yoo wax taray? Bal yoo wax taray? Cali, in adeer asaga iyo anigaba waa taqaan waxa aan sunahay, waa taqaan, laakiin anigu been ma sheego, dad kale been uma sheego. Sababta ay tahay inaan dad kale aan wax ka sheego, kuweygana aan qarsho, ma laysku helayo xalima, ma laysku helayo. Sababta ay tahay waa ogsoontihiin, maalin kastaa waxaan ka hadalnaa nin xunoo Daarooda, waa sheegnaa Daarood ninkooda xun oo dalka iyo diinta kadaaya waa sheegnaa, waa sheegaa maalin kasta Hawiyaan ka hadlaa waxa ay sameeyaan, khaasatan Abgaal iyo Habargidir ayaan si fiican u garaaca oo markhaati waa ka tihiin. Laakiin waa qalad inaan qariyo ninka xunee Mursade, inaan dadka ka u qarsho waa qalad. Waayo anigu waxaan ahay qof runsheeg ah, horena Soomaali uu ballanqaado. Waxaan anigu qabiil shaqo kuma lihi. Walaalkay aniga ila dhashay hadduu xun yahay, waxaan rabaa inaan shacabka uga digo. Xasan Macalinna waa og tahay inaan isku nahay aniga asaga hal jufo, inaan isku nahay waa ogsoon tahay. Soo waxaad garata maahan oo aniga asaga waa og tahay meesha aan ka soo jeedno, waa laba nimoo siman oo ilma adeeraan nahay aniga asaga. Laakiin in cadaaladdii iyadoo dowladdanba cadaalad ka jirin oo wax cadaalad ah aysan dowladdan ka jirin oo dhac iyo boob uu socdo oo cadaaladba la arkaynba, isagoo magacii cadaaladda wato, wasiirkii cadaaladda ah ina adeeray, inuu mataqaanaa muxuu ahaa ku aruursho dowladdii oo ka dhigo gabadha walaashayaho Faadumo Macalin ilmaha ay dhashana aan madax ka dhigo, adeerkay wiilka ou dhalana aan bangiga dhexe geeyo, wiilkan aniga ila dhashoo da'da igu xigtana aan mataqaanaa ka dhigo la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ka dhigo. Waxaa waaye waa foolxumo. Dadka in mataqaanaa la miisaamaa loo baahan yahay kow oo loo xaqsooro, maadaama aad qabiil dhan aad hogaaminaysid, in aad qabiilkii wixii xil soo baxa aad tidhahda, haye, war reer hebel yaa ka joogo? Haa haa, ximintaanaa soo baxday, ku soo heshiiye. Laakiin abbaayadii aawo Faadumo, meeqa wiilaa kuu joogta? Laba ii joogta. Laba maa kuu joogta? Haa, keen xagga xagga u kala geeye. Adiga adeer aa wiilka aa wallahi wiilkii wax soo bartaa ii jooga, keen bangigan kuu geeye. In uu ku soo aruursho, dadka ku soo aruuriyo, yaa Waxaas wax fiican maaha, shareecaduna kuma habboona, dhaqanka Soomaaliyeed kuma habboona, sharafta iyo karaamada kuma habboona. Waxaas wax ku habboon maaha, dadnimadana kuma fiicna, ma garata? Laakiin Xasan Macalin markiisu hore nin reer Ceelbuurahoo Ceelbuur iska joogo oo wadaadahoo qur-aanka bartow ahay oo ahludiin ah. Waa laga soo waday Ceelbuur, Xamara la keenay, isagoo cirbacadcada Xamar la keenay oo markhaatiyaan ka nahay. Markuu Xamar la keenay waa ogeyn, ma garatay? Isagoo weynoo waxaa la keenay, nin weynahoo moobiraha la keeno, ciyaalkana ka cabsadaa ayaa Xamar laga keenay, ayaa Ceelbuur laga keenay. Waa baxyo goora baxmana qaali Ingiriisku ka dhacay. Ingiriiska macallin dugsiga ku ahay, dugsi qoraan uu ka dhigayay, wadaad u ahay. Cidaha markay xoogaa quraansaar qaban u yeerto oo macallinkaale wax noo akhri la yidhaahdo u ahay. Goor uu siyaasadda soo galay iyo goor uu wasiir noqday, waxaan arkaa uu ninkiioo jubbada wato oo geerabaata wato oo negatiin wato oo yaa la leeyahay waa siyaasi. Ilbaxnimadiisay u socotay qofku, moogtahay, markii hadduu magaalo joog ahaa lahaa, moogtahay, wax badanoo xeeri lahay, moogtahay, wax badanoo xeeri lahay. Marka dambena taxi waday asaga iyo walaalkiis Xuseen Macalin, labadaba tagsiilayaal ka ahayn meesha. Okay, ilbaxnimada marka dadkeenna hadda annaga ciyaal Xamarkeenna, dadka aad arkaysaan oo shabaqa ku dhaca, hebel waa lasoo qarxiyey, video waa laga keenay, hebel mataqaanaa waxbaa laga soo duuba laleeyahay, badanaa waa dadka ilbaxnimadu ay ku cusubtahay. Laakiin dadka reer Xamarka oo reer magaalka waa iska ilaashaan waxyaabahaas ayaga ah, iska ilaashaan. Marka waxaan arkaya oon arkayna ayaama dhexdaasa asagoo naag garabka ka haysta oo hees isla qaadayaanoo isdhudhunkanayaanna. Waxaan ku arkayay Facebookan ku arkayay naag isdhunkanayaan, xabadka xabadka isku haysto, layska duubaayo oo mataqaanaa hees laisla qaadayo, laisdhunkaayo. Hees maba aqoonba ninkaan, nin iska wadaada u ahaay, heesa shaqa kuma lahayn, dugsi qoraan dhigi jiray, mataqaana Ilaahay kuma sima diiday. Ingiriiska islaanta mataqaanaa asayrid qabta, midda madax shub qabta ayaa wadaadka igu waca Xasan Macalin ahay, quraan ha isaare, islaanta xoogaa jilbaha laga qabto, war wadaadka igu waca, quraan ha isaare aan ku ogeyn. Maalinkii dambena tagsiiro noqday. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii inta naag garabka qabsaday ilbaxnimo ka raadihayo, video laga duubayo, naagta u dhulkaan. Waa arkayna, waa arkayna. Waxaasoo dhan waxaa keena waxaa weeye aqoonta. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo nin ilbaxahoo khatar ka dhacdayoo Ilaahay kuma samadiidan, naagaha sukaansado oo naagaha taataabsado oo shaxaari ahoo khatara. Waxaas faani la moodaa, faan waa ku faan, waa ku faan, waa faan la moodaa. Laakiin dadkeennan ciyaal Xamarka ah, Allaheda ka Allah waxaas. Ina lilah wa inaa ilayhi. Xaliimo, wax Dam Jadiida oo reer magaala maba jiraba. Kulligood waxaa waaye laa walaa waaye, wallaahi bilah talaahi, kulli waa galtay macruuf waaye, ayagoo cirbajeexjeexay dalkan soo galeen. Ba'na maahan, ta'na maahan, taasaana kow ka ah boobka, baahida, gaajada, dhaca. Waxaa intaas waxaa fiiri, hadday dadkan hadday reer Xamar ahaa lahaayeen, waxay ahaa lahayen dad qabow, dad qabow oo qalbiga ka qabow, qalbiga ka qabow ayay ahaa lahayen. Laakiin dad baadiye ka yimid oo baadiye ku soo koray oo cirbihii qodxa ka soo mudmudeen oo Ilaahay kuma samadiiday, nolol adag soo arkay, nolol adag soo arkay, yaa Xamar haddii la keeno, waxaa waaye iibaankaa furtugka dhahay kulligood. Wax kastana waxay ka raadiyaan ilbaxnimay ka raadiyan, wax kasta ilbaxnimay ka raadiyahan, wax walbana waxay ka raadiyan ilbaxnimay ka raadiyahan. Ma gartan? Ilbaxnima laga raadiyaha, Ilaahay kugu dhashay. Markaasaad waxaa arkee hadduu wadaad ahay iyo hadduusan ahaynba, asagoo naag ku dhegan oo naag dhudhunkaayo video iska duubayo. Markaasaa aa la soo qarxiyaa keena. Markaasa wuxuu leeyahay, "Maxaa laga rabaa? Waa xaaskaygii." War xaaskaaga yaa kuu baneeyey adiga inaad mataqaanaa video aad ka dubato telefoonka smartphoneka oo lagaa jabsan karo oo kaa dhumi karo oo lagaa xadi karo? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Yaa Yaa ku baneeyey? 113 nikaaxaan soo maray, 13 nikaaxaan soo maray. Social mediana, Facebook maalintii uu hawada soo galaan samaysta, aniga dadka ugu horreeyey yaan ahay. Intaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 13-kaas guuraan soo maray. Islaamihii aan soo gurguursaday iyo tan hadda ugu dambayso ii joogta, kulli meeshaas inaanan qof bini aadama naagteeda aysan ka arkin. Midaan fura ha noqoto, midaan qaba ha noqoto, midaan saaxiib la ahay ha noqoto, halkaas lagama arkin. Taas waa privatekeyga waay, aniga gaar ii tahay, aniga gaar ii tahay. Laakiin inaan public ka dhigo, public halkaas soo gelsho yaa, ama intaan video ka duuba naagteedii, video ka duuba naagteedii inaan video ka duuba aniga, ama xataa saaxiibtay inaan video ka duuba saaxiibtay yaa, annagoo isku dhegdhegan inaan video ka duubo, moobeelkayga layga xado oo inta layga xado layga tuurto qof kale loo tuuro, ee berri qofkii kale Facebooka soo dhiga, yaa iskale ceebtaas? Anaa iskale, because anaa gacantayda ku duuba, waana xaaskeyga. Ama hayeysa noqota xaaskeyga, saaxiibtii hataa ha noqoto, iyadoo dembi ay tahay naag mataqaanaa aadan qabin inaad ku dhedhigto, shareecada Islaamka aysan kugu habbooneen. Laakiin asaga wuxuu leeyahay naagtaas waa qabay, laakiin waxaa ogaa inay beentaa la ogaaday. Marka Ilaahay idinku dhaashay, waxaasaa marka loo taliha annaga. Marka dadkaasaa waxaa laga sugaa marka inay dal iyo diin badbaadshaan. Waa taasaa marka cadaaladdii Xamar, islaan kasta, oday kasta, qof walbaa ay meel kasta wariyaashii idaacadaha waxay ku leeyihiin: waxaanba beryahan ka noolaanay dadkaasa ka noolaana oo aan ka qaadana lacag. Dhulkaygi waa la dhacay, beerteydii waa la dhacay, gurigaygi waa la dhacay, booskaygi waa la dhacay, waa kan sabaroogiisii anaa iska lahaay. Cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa. Dadka cadaaladda idiin joogana waa kuwaasaa. Intaasaan ku soo koobaa. Waxaa waaye qof kastaa wixii ay Ilaahay ka birido waa heshaa. Reer Xamarow, idinkoo dhaqan oo dowlad fiican haysta, nabad iyo nolol yidhaahdo, oo aan idin khayaamin, idin dhicin, idinkaa ka hor yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nafsiga mirihiisa si fiican u gurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wasan dhammaantiin. Waxaan idinka codsaa caawa barnaamijkan hala sheegalay, qof kastaa ha turto. Waa mahadsantihiin.